Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarba. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar koobaad iyo mar labaad, Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Haye, xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta waaye. Yaa barnaamijkii aan labadan beri xoogaa break ka qaadanay ee inoo socda bisha barakeysneed waaye. Soo dhawaada hee, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Cilad kaste qofay qusaysaa ama dad bay qusaysaa. Dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu kheyr. Haye, dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan. Caafimaad Allah keeno. Qofkaan tiisa gelin koley waa la xanuunsanaa, jucjuc waa iska jiraaye. Soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Allow sahal waaye amuuraha, allow saqir yaa Ilaahu noo sahalo, noo saqir dhammaanteenba. Welcome, welcome. Qaybtii shanaadaan maraynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee dhiirigelinta caafimaadka barnaamijkeeni ku naso. Ku nasadaan maanta aada uma dheero. Ku nasadii hore waxaa waaye saacad yaa hodho aa la siinaya, laakiin ila gara waaye, waqtiga waa nahayaa. Allaha barakeeye. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan Ramadaan mubaarak kabacdi, insha Allah, programkeena markaan dhex galayno, kan wuxuu quseeyaa cabashadii dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelintii aan ka bixinayay, insha Allah. Gabdho badanaa waxay ka cabanayaan caafimaad darro bil walbe. Marka soo dhawaada, insha Allah. Qolka waxaa si toosa loogu adeegayaa dhuudhuujinta caafimaadka caadada. Welcome. Xanuunka laga cabanayo dabcan waxyaabaha qaar da-da isbedeshaa keento, soo saasuu ogaada, insha Allah. Waxyaabaha qaarna waa iska amar Ilaahay, way timaadaa. Isbedelaa jirka ku imaado, isbedelkaas oo keeni karo hormoon, caafimaadka iyo amarka Ilaahay uun. Marka lasoo weynaado waxbaa isbabedela, sax? Sidii shalay aa ahayd ma ahaanaysid. Marka changekaas ama isbedelkaas kuwa raalli ku noqdo Allaha ka dhigo. Raalli ahaada xabeebaan leeyahay dhammaan gabdhaheena, kuwa raalli ku noqdo Allaha ka dhigo. Marka soo dhawaada. Digniinta aan idinkaga wadaa waxay tahay, haddaa isbedel dareentaan, wixii horta wax ka qabad le waaba okay oo Allah nala qabtee, diyaaraan banahay, sax? Laakiin wixii u baahan baaris caafimaad ha qarsanina. Marka ciladan waxbaa kusoo dhex dhuunto. Inta badanna waxaan ku daynaa cilada inay tahay xilli. Marka waa xilliga ugxaameynta, xanuunka la socdo xilliga ugxaameynta. Xanuunkaas ama bangingkaas ama cramping waxa loo yaqaano, maroojiskaas ama hilaac, qofba si uu u dareemaa. Gabdhaha qaar sharp pain wax ka qabta dhinacaas dambe, sinta korkeeda ilaa waraqda. Dadka qaarna misigta maa la dhahaa, meesha hoose, kala gadoonka bowdada iyo sinta meesha iska galaan ama qeybtaada kore. Dadna wuxuu ka dharbaaxaa dhaxda ama xundhurta ama hoosta hoose. Marka qofba si uu u qabtaa, meel kastoo kugu qabtaba definitely xanuunkaaga hadduu Ilaahay kuu qafiifiyo maahana waa lala rabtaa. Dadka qaar maalmahaas way ogyihiin inay caadada ay tagtay, jirka isbedelay, ugxaanta soo gelaysa qadka. Marka way fishaan xanuunkaas, laakiin maaha inaa xanuunkaas kasoo qaadaa jirkeygiyaa diyaara ama waxa igu dhacay maaqaan ama caadada dabadeed waa xanuunsadaa. Hubsiina halaa la siistaa, fadlan soo baara, waayo waxaa jirto dad inflammation ka qabo ovaryaha ka alla magan, laakiin way dhacdaa, ama ugxaansidaha ama tubadiisa amaba riximkaba ka qabo. Laga yaaba inay dhakhaatiirta wax sheegaan, laga yaaba inay waxba sheegin. Meeqa kunoo gabaraan aragnay oo xanuunsato, waxbana aan qabin, ee caadi ku dhali karto, ku dhaqmayso, just xanuunkaas uu u yahay xilligaas kala baxa ugxaansidaha. Markuu saa u kala baxo oo soo tufaayo ukunta, xanuunkaasay la kulantaa, wax dhiba ma laha. Dadka qaar laakiin waa xanuun bilowgiisii.
Marka saasuu ogaada insha Allah. Haddiiba lala kulmo, waa haddaan lala kulmin, baaristaada caadi iska noqon kartaa oo ah hubsiina halaa la siistaa. Laakiin hadduu xanuun jiro, fadhi ma kuu yaalo. Fadlan, fadlan, fadlan iska soo baara. Waayo marmar waxaan arkaa gabdho dhahayo, "Alla, haddaan is soo baari lahayn maamuwaanoy, cilad bilaawgeeday ahayd ciladii aad ka sheekaysay oon aniguna isku arkay oon fahmay oon kadibna iska soo baaray." Gabdhaha qaar waxaa lagu dhahaa ovaryaha ayaa ku maroogmay, wuu maroogmaa sometimes. Gabdhaha qaar waxaa lagu dhahaa waxaa haysataa cyst ama burobiyood oo ovaryaha ku jirto. Marka xilliga ugxaameynta cirkaa lala galaa maskiinta. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaa ku jiro hawo badan ama barar ugxaansidaha iyo tubooyinkiisa. Meesha dadka qaarna lagu yidhaha waxba ma qabtid. Marka Ilaahay baa horta garanayo waxay ku dhacday, ma laguu sheegi karo oo aniga haddii inaan kugu dhaamo kuuma sheegi karo, waayo lala xanuunsadaa caadada horteed, caadada dhexdeeda, caadada dabadeed. Waxyaabaha aan dumarka loogu garaaminay kamid tahay, because jirkeenna alxamdulilah waa mashiin, mashiinkaasoo de Ilaahay noogu talagalay inuu baby dhan ku koro xilligii Ilaahay noo gunto. Marka mashiinkii wuu sii diyaarinaa, waa xibin isnadiifido. Hadday tabarta isku nadiifinta weyso, way tabcaantaa. Haddii ka raalaada maanta codkayga colays waaye. Marka haddii howlaha loo baahan yahay aan la helin, raali ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Maasha Allah, waxay noo socday dhoodhoojintii iyo dhiirigelinta caafimaadka, qaas ahaan gabdhaheena ku xanuunsado, Allaha caafiye, xilliga ugxaameynta. Marka haddaanan la helin daryeelka nagu habboon, daryeelku maaha hal maalin iyo laba maaha, bisha dhan aan dhowr bilood aan weligaa haddaadan iska daba wadin daryeel, jucjuuca waa imaanaa. Dadkiina ma wadayaan ama ma joogteysanayaan ama xataa mardhaaf uma sameynayaan waxyaabaha ku habboon. Marka waxaa la yidhahdaa horta raximku waa muruq ama muscle. Musclekaas wuxuu u baahan yahay in laga dhigo active. Korka dhan waxa u qabato ayaa active ka dhigo. So haddaa socoto wuu noqdaa, haddii dhabarka lagu dugduugo ama lagu masaajeeyo wuu noqdaa, abdominalka ama caloosha haddii lagu dugduugo ama lagu masaajeeyo active wuu noqdaa. Nafaqada qaadato way ka dhigtaa active. Farxadaada iyo kalsoonidaada iyo sida adiga ah relax u tahayna way ka dhigtaa. Marka layskala tago dhir iyo dheef kale lasii dhexgalana, dee dabcan active wuu noqdaa. Marka xanuun la'aan way jirtaa gabdho haysto caado iyo xaameynba, sharp painkaasna gabdho haysta way jiraan oo labaduba ay caafimaad qabaan. Waxa lala yaabay oo loo fahmi waayo, dhaqaatiirta dhan ula yaabto, waxay tahay gabar caafimaad qabto ee xanuunkaasna haysato. Because xanuunku maaha inaad bugto, sometimes xanuunaa jiro, laakiin waxaa la yidhahdaa maybe waa dadkan relaxka ahayn, gabdhahan friendlyga ahayn. Friendly waxaa laga wadaa farxaamiinta. Gabdho waxaa jira oo uptight ah oo xirxiran oo hadalkoodu aad adag yahay, oo dadka noocaas waxaa la yidhahdaa inta badan jucjuc way la kulmaan, amaba shib shaqaduu gabaa, amaba xanuunuu keenaa, ama bararuu keenaa, ama because xibintu waa xibin rabta farxad iyo relaxation iyo raaxo iyo nasasho iyo maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Way jirtaa gabdho isku rooroonoo weli xanuunkaas haysto, waxay ku dhacday lama yaqaano. Ilaahay ha naga haayo. Howluhu waa badan yihiin, waxyaabaha qaarkood cayuumanaas, I don't know, waa jir nafaqa la'aan, waa da'dii, waa cillado kaloo jira, xataa burooyin raxim haysto ama raximka burooyinka haysto, raximada isku dhegay nafaqa darro awgeed, ama korin waayaba ugxaan caafimaad leh muddo dheer. Marka waxbaa iska jirjiro, waxay yihiinna Ilaahay baa garanaya. Marka haddaa kolley dadaal la bilaabo oo dadaalada weliba aanan inta badan anagu aanan u cagjoojinin la bilaabo, oo ama gabdhaha Soomaaliyeed aan ka wadaa aynan u cagjoojin la bilaabo, Isbedelka Ilaahay idankiisa waxba maaha, wuu imaadaa. Sababta oo ah waxyaabahana aniga hadda ka hadlo, waa arkay gabdho badan dhahayo, "I don't have time for this, waqti uma hayo." Caafimaadkiina waa la rabaa, gacan isku hayntiina lama rabo. I don't know meesha sheekadaas ka qabsan laadahay. Marka isku gacan isku hayntu ama isku roonaashadu waxaa lagala jeedaa markaa caafimaadka dhadhamisid, Ilaahay idankiisa, wadadaas soo martay ma xasuusan kartaa? So wadadaas waxyaabaha qaarkood ma naqaano, waa baratay, waa isticmaashay, waa kala babadashay, kabacdina caafimaadkaa dareentay. That means adduunka kale, Soomaali dadaanan ahayn ama adduunka kale, mar horaa la bilaabay waxyaabahan in dumarka lagula tacaalo si ay u noqdaan relax iyo si ay juhdiga maalin walba waqtiga haystaan qeyb kamida juhdi naftooda u geliyaan, iyadoo la raadinayo, Ilaahay idankiisa, juucjuuc la-aan ama xanuun la-aan, kaar la-aan, garaac la-aan, walwal la-aan. Waayo markii lagu dhaho ma aqaano waxa kaa qaldan oo waxa kaa qaldan ay kusoo biyo shubatay in loo baahan yahay gacan isku hayn, markaas waa marka aadna lagaa rabo inaad focus ku noqotid danahaaga. Marka waxyaabahan waxay gabdhuhu u diidaan waxay tahay wax sameynaa maynan arag, okay? Wax isticmaalaa maynan arag, wax nafka dhex raadiyey ama caafimaadka dhex raadiyey maynan arag. Waxyaabaha qaarkood oo hadda adduunka kale laga isticmaalo, laakiin annagu siday noo noqotoba aan u maareyno nolosha, baa waxaa ka mid ah xilliyada qaar wax special ah ee la sameysto. Waxyaabahaas waxaa hata ka mid ah in, I don't know, adoo walac aadan qaylin, adoo caadal aadan qaylin, habeen madow aadan socon. Waxyaabaha qaar waa aragteen amaleynaa, lama qubaysto, timaha lama dhaqo adoo caadada ay kugu cusubtahay ama caado leh. Dadka qaar xataa dhibaat, I mean, hadal xataa looma furo. I mean, dad la iska ilaaliyaa jirto. Yes, way jirtaa dad dhaho, "I don't care, wixii dhaca waa dhacaan." Laakiin "I don't care" adduunka uma shaqeyso. Adduunka waxay u shaqeysaa waxyaabaha qaarkood lama ogolo. Just let's say like gabar xaamila oo saq dhexe magaalada marayso lama ogolo, laakiin adiga iskaaga markaa u socotid meesha hartaa mari kartaa. Waa aragteen magaalada saqiir lama wado iyo gabar uur leh, dadku lama oga, laakiin gabdhaha qaar ee caadada leh magaalada habeen lama maro. Maqrib wixii ka dambeeyaba waa laga xaroodaa. Laakiin qofkii dhahaya "I don't care", meesha hartaa ka bixi kartaa. So let's say waxaa doontaa qabatay, cuntadaa doontaa cuntay, xilligaa doontaa socotay, ciddaa doontaa la murantay, waxaa doontaa samaysay, naftaada wax gaara uma samaysid, calool ma bixisid, jimicsi ma samaysid, waa iska socotaa un, waa la noolyahaa u nooshahay. Hadhow markaa muddo 10 sano saa ku socotay, haddii la doono 20 sano saa ku socotay, oo 40-ka aa gashay ama 30 iyo xoogaaga aa noqotay, baa waxaa aragtay wax kuu kala socdaba ma leh. Ilaanbo waxaa madaxaada ka maagtaa weligaaba samayn jirtay, cid ku tiri saa ka daana ma leh. Okay, society-ga aad ku dhalatay ama dadka nationka aad ka soo jeedid wax si gaaraba u koolkoolina gabar xilligii dhaqmaadka ku jirto ee active ee qaangaar ah ma jirto. Okay, qof waayeela, gabar waayeel ah oo saqdhexa magaalada suqsuqleynaysa ma aragtaa? Waa may. Saqiir yar oo biyo biyo ah oo meelaha lala orordayo, I mean, hooyadii aqlila ilmaheeda saqdhexa ma wada eh, ma aragtay? Qofay ku qabatay iyo qadar Alla qabatay ee meel muhiima u socdo, then way dhici kartaa qof ilmo wato saqdhex magaalada maraa inaa aragtid, because qofkaas ama dhakhtaruu ka yimid ama wuu ku qasbanaaday inuu guriga ka baxo dan jirta awgeed. Laakiin caadi maalintii sidoo dadku magaalada u maraan, habeenkii iyadoo loo wada maraa ma aragtay? Waa may. Marka dumarka iyo ilmaha lama wareejiyo. Xataa waayeelka, dumarka waayeelka ah magaalada ma maraan, wax xunaa habeenkii socdo, cunto kasta iskama cunaan hadday dantu qabato. Haa, of course, dhaqaalahaaga hadduuna kuu gaarin wax walboo wanaagsan inaa cunto, Wixii markaas kaasoo horbaxo, Ilaahayna calaf kugu daro, baa cunaysaa. Laakiin adduunka kale cunada waxaa loo gataa u roonaashada caafimaadka, hadday saqiir u roon tahay, hadday waayeel u roon tahay iyo hadday gabdhaha dhaqmaadka u roon tahay, saasaa loo isticmaalaa. Marka dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa wax walba loo urursanaa dabiibka oo kaydka loo gashanaa oo layskugu kubakubeynayo waxay tahay inay kuu roon tahay. Dumarka qaas ahaan ku jira programka ee waqtigana ka faa'iideysanayo, dantana laba fahmay, waxay saas u sameeyaan waxay tahay waqtiga muhiimka ee ku socdo iyo isbeddelka ay dareemeen. Waayo isbeddelka oogada leh maaha waxa laga dareemayo, waa aragteen dareenka caadigaa laga dareemaa, korqalaylka, caado xanuunka, ovulation la'aanta, mugxaameyn la'aanta, isbeddelka ku yimid oogadii, sizekaaga isbedelayo, korkaaga dhana isbedelayo. Then waa isku fiirso Ilaahay idankiisa. Haddii waxa isbedelay aadan ku faraxsanayna, dabcan qaybna dhakhtarka waa ula tegi kartaa, qaybna adaa lagaa rabaa in aad waxaad ka qaban kartaba wax u qabato, insha Allahu khayr. Marka xilliga laysku aadiyo jirka haddii ilmo loo rabo, Ilaahay baa bixiye, waa xilliga aad adiguna ogtahay kuna kalsoon tahay inaa ugxaantaada koriday, caadadaada saxday, hormoonkaaga saxday, kabacdina isbedelada aa aragto. Laakiin xanuun hadduu jiro, qarsa marnaba kuma dheheen, because xilliga ugxaameynta xanuunka yimaado, ugxaansiduhu ciladaa ka dhacda, waad ogtiin sooma? Ciladaas ama cilado badanaa ka dhacaan, Ilaahay ha naga haayo. Ciladaas waxaa kamid ah cilada loo yaqaano ovarian cancer, ka alla magan, juucjuucaasoo ku bilowmaa. Soo hadday caloosha qaybta hoose, halka uu ku fadhiyo riximka, labada dhinac, dhinac ka mid ah haddii kulayl uu ka jiro, barar uu ka jiro, hilaac uu ka jiro, garaac uu ka jiro, ha qarsanin. Waxaaba laga yaabaa xataa xanuunkaas in uu subside noqdo, uu baaba'o, uu iska tago. Way dhici kartaa inay simple tahay oo jirkaaga ugxaameyna ay tahay, then xilliguu kala baxbaxayo murqahaaga hoose uu soo tufaayo ugxansidaha ukunta inaa xanuunkaa lala kulmo, laakiin wax ciladoo kaloo daba taagan aynan jirin. Hubsiina halaala siistaa, insha Allah. Dhakhtarka ballansada una sheega exactly sida lagu qabto, waana qori kartiin maalmaha uu xanuunkaas zaa'idka yahay. Test hadda iska qaadana, waxay noqon kartaa maalmahaas in ay noqoto inaa ugxaameyneysid, ugxaantaadii aad aragto iyo wejiga uu qoslayo ama kitka ama mashiinka uu boodboodayo. Haddaad kan stiga ah ku samaysane, labada xariiqin oo sidina uur leedahay camal, line gaduuda ah oo tiqa ah. Okay, dhakhtarka markaa ka laba hubsatana, laga yaaba in scan lagu diro, folliclekaaga la fiiriyo, ugxaantaada sizekeeda, ugxansidaada caafimaadkiisa, waxa dhan ay soo baxaan. Haddii markaas diagnoskaaga uu noqdo inaadan waxba qabin, xanuunkaas wixii kale aad ku hagaaji karto, inaad socod badsato, haddaad dabaal heli karto, bisha dhan inaa Ilaahay idankiisa isii nafaqeyso, korkaaga inaa xataa aad inaa Qur-aanka Ilaahay marsato, Ilaahayna ku caafiyo, waxyaabo badanaa samaysan kartaa. Haddii xanuun uu jirana, sida hadduu jiro cyst, PCOS, waxyaabo kaloo meesha ka jiro, ovaryaha xataa inuu maaragtay active ahayn ama ay ku adag tahay inuu ugxaan tufo, waxyaabo kale iska imaan karo, because polycystic ovarian syndrome markii la haysto ugxaameynta way baaqataa, jirkina wuu rabaa inuu tufo, mana tufi karo. Waa sida caadada aan gabdhaha qaar ku dhicin ee jirka ka gariirinayso, ee xilligaas ay rabtay inay caadadu timaado, naasa darar, madax xanuun, afqaraar, korkuleyl, adiga dhan diiqad sibaa tahay, mana soo bixi karto. Soo saasoo kale u fahma, insha Allah. Marka waa kaasaa, waxaan joognaa qolka caada sixista. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkana idiin diyaariyana, insha Allah, waxaan ugu talagalay in aad xoogaa relief ka heshaan xilligaas caadeynta iyo ugxaameynta gabdhaha la kulmo juucjuuca, insha Allahu kheyr. Raalli ahaada, maanta xabeebta adduunkaan leeyahay, caafimaadkayga guud laakiin waa fiican yahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Waa inoo iyo cashirka kale.
Dhiirigelina idiin soo dhexgeliyaa barnaamijka, dhiirigelintaasna dhegeysta saa caafimaadkiina u fahantaan Ilaahay idankiisa. Waanooyinka waxay idinka caawiyaan inaad isku soo jeesataan, nafta wax u qabataan, Ilaahayna baridaan, Ilaahayna u xamdidaan. Insha Allahu kheyr Allah idiin sii siyaadiyo. Xilligan waa xilli special ah, xilliga caadeynta, ugxaameynta, uur qaadista ama xilliga taranka. Aad ayuu special u yahay xilliga taranka, waana xilliyada jirka aada loogu fiirsado. Haddii saqiir la korinaa, waa aragteen koriimada saqiirka waa wax loo fiirsado, xanaaleyn badan u baahan, waayeelkana sidoo kale. So xilligaana waa xilliga dhaxaadka ah ee gabadha caafimaadkeeda inay u fiirsato ay muhiim u tahay. Insha Allahu kheyr, dhammaantiin soo dhawaada, welcome programkan dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka haweenka. Inta la socota dhammaantiin waa mahadsantiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Ha la isku rooroonaado, waa tii la yiri isku roon ma ruqato, isku roon ma ruqatay dheen Soomaali, maasha Allah, waa way la heleen. Marka ha la isku rooroonaado, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xilliga xanuunka la dareemana runtii lama qarsado ee dhaqaatiirta u sheega, insha Allahu kheyr.